Faransa oo noqotay wadankii ugu horreeyey ee usoo baxda wareega, kasoo baxda wareega guruubyada. Wadanka waxay taagan yihiin annaka waxaan ahnay the leaders koobkii adduunkan, annaka haysano, kanna waa soo baxnay. 18-ka ayaga qaaday, saa ogtihiin. Hadda waxay taagan yihiinba ma yeeleyni, annaga waxaa sameynayna ay taagan yihiinba, taariikha dhigeynaa. Way soo baxeen. Ninkii Mbappe ahay wuxuu taagan yahay lama joojiye, saddex goolna waa leeyahay, wuuna soo baxay caawa. Goolal badan inkastoo lagu sugay wadanka Denmark, ciyaar fiicnaayeen Faransiiska, laakiin ayaga badiska muhiim waaye, waa badiyeen. Ciyaartan waxaa loo dheelaa waa badis. Wadankii Australia, saa ogtihiin, galabtay wuu badiyey, wuxuu ka badiyey wadankii Tunisia 1-0. Hadda marka waxaa leeyahay waryaan igu daalina, Faransiiska waxay badan tahay inay soo baxday. Australia oo leh saddex dhibcood iyo Denmark oo leh dhibic ayaa isqaba doono. Denmark waa fiican yihiin, laakiin hadday sida Faransiisku dheelaan, Australia laba wajiga kusoo baxdaa, bareejana waa kusoo baxdaa, guulna waa kusoo baxdaa. Hadda Faransiiska hogaamaya lix dhibic, Australia saddex, Denmarkna hal ayay leedahay, Tunisiana hal. Labadii wadan ee barbaraha galay waa la dilay, labadoodi waa la dilay. Marka war niguma daalinayni, warna ma hayi. Faransiiska laiskama celi karo. Ninkii Varane caawa kusoo bilaaway, Varane waxaa la waa jilicsan tahay, dhaawac oo kasoo kacay, inkastoo dhaawac ahay. Hadda waxaa la keenay Ibrahim. Ibrahim aa shaxdii qurxiyey ciyaartii oo 1-0 lasoo geliyo, 1-1 oo goolana lagu sugayo Faransiiska. Faransa waxaa la meeshaan Baris maana jooga, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Laakiin calaa kulli xaal ciyaarta waa soo dhamaatay. Man of the matchka ciyaarta wuxuu ahay Benzema. Girouda baalki Mbappe Girouda ka dhaawacmay, Coman alla keeno, ciyaarta wax ka bedelay, crossyo halistooda watana soo dhigdhigay. Markaa nimayo Faransiiska waxa waaye ambalyaa leh inta taageersan kooxda wadanka u horreeya soo baxay waaye. Dhanka kale Sacuudi Carabiya waa lagala laabtay baabuurkii lasii rabay, maadaama annaga shactirno bilowda Poland dilayso, Argentina dilaysa miya? Poland iga badayso waa dulmilooyaala tiina, lamana niiga yeelay. Argentina oo meesha wadataa niiga badayso. Markaas hadda waxaa niiga badahay bulbuliska iyo kiskiska iyo jisjiska iyo ayaa niiga badiyey. Wuu xanaaqay ninka boqorka ahay. Ninkii ahayna Robert Lewandowskina wuxuu dhaliyey noobii Barcelona goolkiisa horeeye koob adduun 18-ka wuu kasoo qayb galay, wuu dhali waayey. Caawa ku tuurta, laakiin ooyin waa la celi waaye. Koob adduun gool laga dhalay wax sahlan maahan. Ninkaasaa noo cadeeyay, soo u ooye, soo u ooyaa. Way badiyeen, laba goolay ku badiyeen. Zielinski laacibka Napoli iyo asagaa u dhaliyeen. Haddana waxay badan tahay, inkastoo Argentine ay u dhiman tahay Poland. Argentina caawa waa fiiri doonaa, Mexico u baxaysaa 10-ka. Argentina haddii bareeja la geliyana khatar ay gelay, laakiin Argentine iyo Poland ayaa finalka dheli doono. Poland oo saddex leh iyo Argentina oo natiijadeeda arki doono caawa waa isku bixi doonaan. Marka waxa waaye ciyaaraha waxa waaye faanoole fare kama qodno. Faransa hooshooda waa qabsatay, Australiana hooshooda waa qabsatay. Bal ciyaaraha wareega saddexaad, kulamada saddexaad fiirino.